Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawaday. Halkani waa janalka Xulashada Dunida. Alaba janalkeena waxaanu kusoo gudbinaa warbixinada ugu dambeeyey dunida dacaladeeda. Aan isleenahay dadkeena daawanaya wax badan ayay ku ogaan karayaan. Haddii aad nagu cusub tahay islamarkaanaada qayb hore aan uga hayn janalkeenan Xulashada Dunida, like, share iyo weliba subscribe inoo dheh. Barnaamijkeenan maantana waxaana diiradda aanu ku saari doonaa fadeexadii lacageyd iyo weliba maaliyadeed ee la soo gudboonaatay dhakhtarka lagu magacaabo BR Shetty, oo isagu ah asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya laakiin dhalasho Imaaraad haysta. Waxaa lagu sheegay in uu lumiyey lacag gaaraysa 7.4 bilyan oo dollar oo lagu qarash gareeyey qaybo aad u fara badan, isbitaalay weliba daaweyn laga furay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Barnaamijkeenan ayaan maanta aanu dul istaagi doonaa, inagoona ka sheekayn doono fadeexadaas lacageed ee maaliyadeed ee gaaraysa 7.4 bilyan oo dollar oo doctoorka lagu magacaabo BR Shetty isagu lumiyey, islamarkaana khilaaf aad u xoog badan ka dhex dhalisay madaxda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawaada daawadee warbixintaas anigoo shiinada la socodsiinaya. BR Shetty oo dhakhtar u dhashay dalkaas Indiya, islamarkaana ka howlgalayay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. BR Shetty waa dhakhtar, islamarkaana waxa uu ka shaqeynaya isbitaalkaasi, waxaana maalgeliyey qaar ka mid ah ganacsatada u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana isbitaalkaasi uu ku yaalay magaalada Abu Dhabi, gaar ahaan faras magaalaha oo inta aad ah loo yaqaan, islamarkaasina isagu lahaa doctoorkan. Laakiin inta badan ganacsigan waxa uu bilaabay kadib markii ay ganacsato reer Abu Dhabi ah ay lacagahaasi ay ku tabaruceen, islamarkaana uu furtay isbitaalkan weyn uu magac daray BR Shetty. Doctor BR Shetty waa dhakhtar si aada looga yaqaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegay inuu la codsaday lacag gaaraysa 7.4 bilyan oo dollar. Ilaa hadda aan la ogeyn lacagtaasi halkay ku baxday. Waa fadeexad maaliyadeed, laakiin waxaa la sheegay in lacagtaasi dib loo helay halkay ku baxday. Qaar ka mid ah madaxda iyo weliba wasiirada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Imaaradda Abu Dhabi, ayaa sheegay in fadeexada lacageed ee Doctor Shetty la soo gudboonaatay ay ahayd mid ay aad uga xumaayeen, islamarkaana uu ahaa saaxiib dhow iyagu la shaqayn jiray. BR Shetty ayaa isagu waxa uu yahay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta iyo weliba qaar ka mid a dadka iyagu ku nool magaalada Abu Dhabi, inuu ahaa nin aad u furfuran, islamarkaana aqoontiisa caafimaad ee aad u heersaraysay. Qaar ka mid a wasiirada Imaaradda Abu Dhabi ayaa sheegay in lacagahan gaaraya 7.4 bilyan oo dollar ay ahayd mid aad u badan, islamarkaana ay lacagtaasi lunshashadeeda islamarkaana ay ku dhuntay BR Shetty doctoorka loo yaqaan ay tahay mid aan la qaadan karin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen lunsashadan hantida ee ahayd mid aad u weyn, islamarkaana markii la baaray la ogaaday halkay ku baxday. Waxaana inta badan isagu iimeello uu soo diray BR Shetty TV-ga Aljaziira uu ku sheegay arrimaha laysla dhexmaraya ku saabsan lacagaha gaaraya 7.4 bilyan oo dollar inay yihiin lacago lagu bixiyey qeybo ka mid a, islamarkaana mas-uuliyaddiisu isaguu qaadayo. Waxaana sidoo kale waraaqaha uu soo diray TV-ga Aljaziira uu kaga hadlay lacagahan iyo weliba isbitaalada iyo daawooyinka la geliyay ahaayeen kuwo jiro 7.4 bilyan oo dollar lacagtu ay ahayd. BR Shetty sidoo kalena waxa uu sheegay in isagu uu yahay dhakhtar ka howlgelaya isbitaalkiisa weyn oo ku yaala magaalada Abu Dhabi, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadkay sida aadka isugu dhowaayeen oo ah dad iyagu maalqabeenno u dhashay dalka Imaaraadka Carabta iyo wasiiro iyo weliba sidoo kale dad aad looga yaqaan waddankaasi ay sheegeen hantidan uu lunsaday islamarkaana ku dhuntay BR Shetty ay tahay lacag aad u fara badan, islamarkaana loo baahan yahay baaritaano deg dega lagu sameeyo. Agost bisheena ka soo gudubnay ee dhammaatay ayaa ahayd fadeexadan markii ay soo baxday, waxaana BR Shetty lagu eedeeyey in lacagahan inta fara badan u adeegsaday qaabab kala duwan ilaahi haddaan la sheegin. Laakiin waxa uu guuray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta markuu ka tegay dalka UK oo hoy ahaan halkaas uga dhigtay. Laakiin waddamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalkaasi UK heshiise ay wada galeen ayaa lagu ogaaday BR Shetty inuu ku nool yahay waddankaasi UK, islamarkaana fadeexada lacageed ee laga soo kasbaday, laga soo kabsaday oo ay tahay mid dib loogu celiyo, islamarkaasna la weydiiyo su'aalo fara badan oo la xiriira halka hantidaasi ay ku baxday. BR Shetty wuxuu dib ugu soo laabtay islamarkaana laga soo musaafiriyey dalkaas UK, waxaana uu degan yahay magaalada Bangalore ee dalkaas Indiya oo gurigiisa uu ka degan yahay.
Arrintan fadeexada lacageed ayaa la baaray, islamarkaana la ogaaday in BR Shetty in badan isagaasi lacagtaasi lunsaday. Waxaa lagala noqday aqoonsigii iyo weliba sidoo kale waxaana dib gacanta loo geliyey isla laga wareejiyey maamulkii cisbitaalka lagu magacaabo BR Shetty oo ku yaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Imaaradda Dubay. Arrimahani oo dhan markii ay soo baxeen fadeexada lacageed dawaday, waxay noqonaysaa tii ugu horreysay nin u dhasha dalka Indiya isla markaasna lacag intaa gaaraya 7.4 bilyan oo dollar oo lacagta intaas la eg waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka lunsay, islamarkaana aan la ogeyn halka ay ku dambeysay. BR Shetty ayaa haatan ah nin da, islamarkaana aqoon caafimaad leh, waxaana uu ku nool yahay, saan horey baan usoo sheegin, magaalada Bangalore ee dalkaasi Indiya. Waxaa la sheegay in inta badan isagii xaaskiisa iyo carruurtiisa ay haatan halkaasi ku nool yihiin, walow la sheegay in xaaskiisa carruurtiisa ay ku nool yihiin waddankaasi UK. Qaar ka mid a dadka Imaaraadka Carabta u dhashay ayaa sheegay in lacagahan iyagoo dib loo baaray, islamarkaana la ogaaday in meelo kala duwan oo waddanka dibaddiisa ay ku maqan yihiin. Fadeexada lacageed oo lasoo gudboonaatay ninka lagu magacaabo BR Shetty maahana oo keliya dadka ugu horreeya ee waddanka Hindiya u dhashay ee lagu eedeynayo lacaga sidaan oo kale aynay ka luunsadeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa hore u sheegay in waddankiisa u aqoonsanayo lahjada labaad ama luqadda labaad ee looga hadlo dalkaas inay tahay luqadda Hindiga. Laakiin arrimahaasi oo dhan ayaa noqonaya mid aad u weyn oo marka inta badan dadka reer Indiya ku dhaqan 20% ay yihiin dadka ka ganacsan islamarkaana ka shaqaysta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay yihiin. Koongareeska iyo weliba baarlamaanka dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa isku raacay luqadda Carabiga marka laga soo tago luqadda labaad ee waddanka looga hadlo inay noqonayso luqadda afka Carabiga. Laakiin taa beddelkeed hindi badan oo ku dhaqan dalkaasi ayaa ganacsi weli maalgashi ku sameeya dalka Indiya. Laakiin arrintaasi way ka duwan tahay marka loo eego Dr BR Shetty waxa uu kula dhaqaaqay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxdooda, gaaraan Imaaradda Abudabi, oo la sheegay lacagtan 7.4 bilyan oo dollar ilaa ay hadda baaritaankeeda isla markaana la ogaaday qaybaha hore in meelo badan ku maqan yihiin. Laakiin guud ahaana marka la eego baaritaanka rasmiga fadeexadan lacageed ee lagu soo oogay BR Shetty ay noqonayso mid inta badan baaritaankeeda u dheeraado. Laakiin arrintan dadka ku dhaqan Hindida u dhashay dalkaasi Indiya kuna nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta imaaradihiisa kala duwan, gaar ahaan imaaradda Abudabi, ayaa sheegay fadeexadan inay noqonayso mid aad u xun, islamarkaana sumcadda reer Indiya ay ku leeyihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta hoos u dhigaysa. BR Shetty kama aanu hadlin arrimahani oo dhan ee la xiriira lacagtan lagu eedeeyey fadeexada lacageed ee gaaraysa 7.4 bilyan oo dollar halkaay ku maqan tahay. Laakiin su-aalo badanoo la weydiiyey ayuu ka gaabsaday. Laakiin telefishinka Aljaziira ayuu wuxuu u soo dusiyey waraaqo imeelaha uu kaga hadlayo mas-uuliyadda cid iskale arrimahaasi oo dhan isaga inay tahay. Laakiin waxa uu ka gaabsaday arrimaha lacagaha la sheegay oo dhan inta badan mas-uuliyaddeed inaanu lahayn, ay tahay oo keliya baaritaanada markay ay soo dhammaadaan 2021-ka aanu ku jirin aakhirkeeda, islamarkaana lasoo gudbin doono lacagahaasi halka ay ku dambeeyeen. BR Shetty waa dhakhtar u dhashay dalka Indiya, waxaana haystaa shahaadada digriiga, islamarkaana waxaa si aada looga yaqaano, saan horeyba usoo sheegnay, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaaraan imaaradda Dubay, oo uu ka ahaa dhakhtarka ugu horreeyay arrimaha caafimaadka ee loo soo doonto dadka inta badan ku nool dalkaasi Imaaraadka Carabta, weliba dadka Hindida ee ku dhaqan gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaana qaybteennii aan maanta aanu kaga hadlaynay fadeexadda lacageed weliba musuq maasuqii lagu helay Doctor BR Shetty inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tani kuleeto dambe intaan barnaamijka mid lamida u kulmi doono, oo anigoo Shiinaha halkaad nagala socoteenna waa Xulashada Dunida. Mar labaad, haddii aan ugu cusub tahay islamarkaana aadan qayb hore uga ahayn Xulashada Dunida, subscribe, like iyo share inode, qaybaha hoosena commentiga inoogu dhaafo barnaamijkeennan si aad u aragto. Waad mahadsantihiin.